إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa kitaabkeeni Minhaaj Aalibiin, kitaabu diyaad baynan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay halkuu yidhi farcun fi lcaqli diya. Farcani wuxuu qayb ka yahay fasalkeennu ku jirnay muujibaatu maa duuna nafsi, naf go'day haddaynan ahayn waxyaabaha ka waajibi kara ee diyaad iyo xuquuq maal ah. Waxaan soo sheegnay inuu saddex ka dhigayo: jiraaxaad iyo qadci ama ibaanat alacdaa iyo dhahaabu almanaafic. Labadii hore waanu soo dhammaynay. Faracan wuxuu ka bilaabayaa dhahaabu almanaafic, waxyaabaha manfacada ah ee waayisteedu ay xuquuq ama mag kaamila ama wax kaloo qadaran ka amaan qadarnayn ka dhalanayaan. Farcun macnaa fii dhahaabi almanaafici waaye. Wuxuu yidhi fi lcaqli, caqliga diyatun mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Haddii qofka nabar lagu dhufto u badan madaxa iyo wax kaga dhacay, kadibna garashadii caqligii ka tago, qofkaasi mag dhammaystiran buu leeyahay weli isagoo nool oo nafi ku jirto. Saa darteed baa maaduuna nafsi loo yiri. Culimmada badanna waxay soo guuriyeen alijmaaca. Waxaa ka mid ah Ibnulmundir fi kitaabi alijmaac oo isagu u leeyahay ayuu ijmaaca ku soo guurinaya culimmadu inay isku raacsan yihiin in haddii sidaa caqligu jinaaye iyo wax loo geystay kaga tago in mag dhammaystiran qofkaa la siinayo. Fa in zaala, caqligu hadduu zuulo, bijurxin nabar lahu arshun qiimayn leh qadaran, wax qadaran sharcigu u qoondeeye oo nabarka ku dhacayba muudixuu ahaa, madaxii laftiibaa caddaatay, caqligiina waa tegey. Aw xukuumatun ama qadaraad qaadi oo qadar go'an aan lahaynoo waa wixii muudixada ka yaraa ama ka badnaa. Waan soo marnay haashime iyo munaqila iyo ma'muumo iyo wajabaa, labadiiba way isla waajibayaan. Magtiina waa waajibaysaa, magtiina waa waajibaysaa. Jiraaxadan ku dhacday iyo nabarkan loo geystay wixii uu mudnaana waa waajibayaa. Haddii wax qadaran ahayoo sida muudixada iyo laf caddaatay, shantiisii neef baa waajibaysa. Haddaynan ahaynna qaadigu wax uu qadaray baa waajibayo, qaadigaa ijtihaadaya. Haddaba markuu wuxuu rajaxay mualifku raximahu allahu tacaala inay tii muqadarka ahayd iyo tii aan muqadarka ahayn ee xukuumadda ahaydba aynan gelaynin magta guud oo gaar loo rabo iyaga, magtana gaar looga rabo. Fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga soo guuriyey, yadkhulu laqalu kan yari wuu gelayaa fil akthari mid ka badan. Xukuumaddan iyo arshiga muqadarka ah yaa waxaa la isbarbar dhigayaa diyadii ama qiimihii hadduu addoon yahay wax la yeelay sida inoo iman doonto. Koodii bata baa ka kala raacayaayo baabu tadaakhuli diyaat bay gelaysaa, way soosgelayaan. Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala labadan mas'alo wuxuu itlaaqay in laba qowl jiraan. Midka raajixee muctamadka ah isma gelayaan. Qowl Imaamu Shaafici oo waxaa jira inay isgelayaan, sidaa ayuu yidhi mualifku raximahu allahu tacaala. Waalmansuusu calayhi fi lummi oo lishaafici ah in xukuumaddu ay jinaayada caqliga raacayso, wixii muqadar ahna uunan raacaynin oo gaar u baxsanaanayo.
Saa darteed nabarku haddii uu yahay arshi muqadara leeyahayna ma gelayo magtee, labadooduba waa la rabaa. Hadduusan wax muqadar a lahaynna diyada iyo magta caqliguu gelayaa. Naska imaamku raximah allahu tacaala sidaasuu tilmaamaya oo wuxuu leeyahay: idaa janaa calayhi fadahaba caqluhu fa fii dihaabi alcaqli diya, mag baa la iska rabaa. Wain kaana maca dahaabi caqlihi janaa calayhi jinaayatan lahaa arshun macluumun facalayhi arshu tilka aljinaayati maca addiyati fii dahaabi alcaqli. Hadduu arshi macluuma leeyahay oo muqadaro tahay, iyadana waa laga rabaa. Hadday muqadaro tahay buu ku qayday imaamku raxmatullaahi calayh. Marka koowaad halkaa culimmadu qaar waxay yidhahdeen waxaa laga fahmayaa mar hadduu qayd ka dhigay tii macluumka ahayd ta xukuumada ah inay hoosgelayso, wailaa maca yeelateen hadalkaa mafhuum macno ma yeesheen inuu yidhaahdo lahaa arshun macluumun. Mar kale mualifku raximah taala imaamu Shaafici mawdica waxa beejka ka horeeya waa juska lixaad 87 iyo 88. Wuxuu leeyahay: inkasara rajulun cadman min cidaami rajulin aw janaa calayhi jinaayatan ma kaanat iljinaaya faadhaba caqlah kaana calayhi diya walam yakun calayhi biljinaayati alatii kaanat sababa dhahaabi alcaqli arshun ilaa an yakuuna arshuhaa akthara min addiya. Arshigeeduna waa diyada ka badan yahay maahane. Hadduu diyada ka badan yahay kaas badan baa la qaadan, haddii kalese waxba gaara lagama rabo oo magtu hoos gelayaa. Dabcan dee jinaayadaasi diyatu nafsi kama badan karto hadday arshi macluuma leedahay, diyatu nafsi kama badan karto sida khaalibka ah. Nusuusta imaamu Shaafici marka la isu geeyo waxaa ka soo baxaysa in jinaayada waxaa ka waajibaya tii caqliga tagtayna mag dhammaystiran tahay, tan kalena laba loo kala qaado. Hadday wax muqadaroo go'an leedahayna gaar loo bixiyo, haddaynan lahaynna ay guda gasho. Waana midda uu rajaxay alimaamu Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih, oo wuxuu leeyahay hadday xukuumad tahay tadkhulu fii diyati alcaqli, haddii aynan lahayn, haddiise laakiin arshi muqadara ay leedahay laba qowl baa ku jiro, asaxuhumaa laa, ma hoosgelayso. Walidaalika ninka la yidhaahdo Ibnu Rifca fi lkifaaya, Kifaayat Nabiih bisharxi Tanbiih, Tanbiih Shiraazi markuu sharxayay kitaab aad u weyn oo 16, 18 mujalad baan filayaa inuu ku daabacaya, 18 mujalad inuu yahaan filayaa. Wuxuu leeyahay inta muqadarka ah khilaaf la geliyo Shiraazi cid ku raacday ma jirto, oo taa muqadarka ah khilaaf kuma jiro inay bannaanka aadayso. Ninka la yidhahda Imaam Aljuwayni fi Nihaayat Almatlab isagu wuxuu soo gurinaya jamhuuru ahli ilcilmi kalqaadi Abitayib Altabari walmaawardi walbandaniiji wabni Sabaaq walmutawalli walbagiyi wagayrahum inay laba qowloo jadiid iyo qadiima sheegeen buu sheegaya. Ninka la yidhaahdo Juwaynina waa soo guurinayaa, Ibnu Rifcana filkifaaya waa ku soo guurinaya. Waxay dhammaan soo guurinayaan khilaafku jadiid iyo qadiim inuu yahay, xukuumaddu ma hoosgelaysana qadiimkii uu yahay. Bulqiinina kamaa fii Taxriiri Alfataawi isagu wuxuu leeyahay daahiru nasi limaami waa ariiqada tanbiih uu maray. Calaa kulli xaal khulaasadu Imaamu Shaafici wuxuu kala qaaday ta xukuumadda leh iyo ta arshiga macluumka ah leh. Ta macluumkaa ma hoosgelayso, ta kalena way hoosgelaysaa. Hada almuctamad walow duciya haddii la sheegto zawaaluhu caqligiisa inuu tagay qofkii Fain lam yantadim, hadduunan taxmin oosan xiriirin toosnaanin, qowluhu wa ficluhu, hadalkiisi iyo dhaqankiisu, fii khalawaatihi, markuu keli yahay, falahu diyatun buu leeyahay, mag bilaa yamiinin, dhaar la'aan. Laakiin inayna toosnaanin waa inay cinda alqaadi bayine iyo markhaati caddayso. Nusakha qaarkood oo walow iddacaa ay qoran tahay waa khalad, waayo qof isagiiba waa waan lahay leh si inuu dacwoodo wax sheegto suuragal maa, lama aqbalayo. Walow idduciya weeye min qibal weligiisii iyo dadkii ahalkiisa ahaa ee isaga matalaya, hadday dhahaan caqligiisii waa tegey, macnaheedu waa la imtixaanaya, dad baa loo dirayaa aaminoo markhaati gala. Mararka uu keligii yahay baa marka kale uu iska yeelyeeli karaa, baa hadalkiisa iyo ficilkiisa la eegayaa. Dhaqankiisa iyo hadalkiisu ma qof caqli leh baa sidii, mise waa qof aan caqli lahayn oo waalan buu dhaqmayaa? Markuu keligii yahay dee usan cidna arkin, kaamero loogu rakibyaa iyo wax lagu sameeyaba, haddii la markhaati la helo cinda alqaadi ka caddeeya qadarkeedii iyo nisaabkeediina dhan in qofkani uu yahay qof aan hadalkiisa iyo ficilkiisu toosnayn, dhaqankiisa iyo hadalkiisuna dhaqan qof waalan oo caqli la'aana uu yahay, markaa dhaar la'aan baa la siinayaa. Waayo wax laga dhaariyaba isaga qowlkiisana lama aqbalayo, dhaartiisana kaba sii daran, maadaama uu yahay qof majnuuna oo caqligii tegay. Taasi waa mas'alada koobaad ee manaaficda. Dabcan mualifku manaaficda uu sheegayo waa dhowr iyo toban buu sheegi doonaa. Caqliga waan soo marray, assamcu maqalkaa ka mida, albasaru araggaa ka mida, ashamu urtiibaa ka mida, assawtku codkiibaa ka mida, addawqu dhadhankaa ka mida, almadaqu calajintiibaa ka mida, aljimaacu baa ka mida, albatshu waxqabashadiibaa ka mida, waxaa ka mida almashyu socodkiibuu waayey. Kuwa iyo kuwo kaloo lamida baynu u tegi doonaa. Kaa waa kii koobaad. Ka labaad, wa fi samci, maqalka, diyatun, mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Alxaafid ibnu lmundirna fi lishraaf ijmaacu ahlilcilmi buu ku soo guurinayaa inaan khilaaf ka taagnayn. Wa min udunin, dhagna, nisfun, hal dheg hadduu maqalkii ka tagana nisfun, mag nuskeed baa ka waajibaya cala nasi, sida Imaamu Shaafici uu sheegay. Saa darteed maqalkoo dhammaystiran labada dhagoodba maqalku ka tagana mag dhammaystiran way ijmaacan. Haddii hal mid maqalkii ka tago midna joogana, iyagana magtii nuskeed baa waajibaya. Wa qiila, waxaa la yidhi qistu naqsi, maqalkii inta isdhintay qaybteedaa waajibi. Qofka maqalkiisaa la tijaabin, marka horeba dhegtu inay sii daciif ahayd baa dhici karta, maqalku inuu dhinacu badnaabaa dhici karta, waxyaabo kalaa soo bixi karoo hadda aynaan ogeyn. Maqalkii baa 100 laga dhigi, intee baa joogtay, intee baa maqan baa la dhihi. Inta badan hadday maqan tahayna dee inta badane maqan buu mudan, inta yar hadday maqan tahayna inta yar buu mudan, hadday isla ekaadaanna markaa saasuu nusku mudan. Wejkaa libacdi alasxaabi weeye, waana wej daciifa. Walow azaala, hadduu zuuliyo gooyo, udunayhi, labada dhagood, wa samcahu, maqalkiisa hadduu zuuliyo maqalkiina tago, fadiyataani, laba magood weeye. Dhaguhu waa mag, waan soo marnay. Haddii dhegihii intuu jaro maqalkiina sidii ku tago, la dhihi maayo waa isku mid eh, laba magood baa la bixin. Maxaa yeelay maqalku dhagahan bannaanka yaalla kuma ma aha wax hadda dhagahan ku dhex jira gudahooda ma aha. Maqalku waa wax gudaha ku jira. Dhagahani waa qurux bay meesha ugu yaallaan, qashin iyo waxbay ka ilaaliyaan, hadalkiiyo way soo jiidaan si uu u maqlo, way ururiyaan, laakiin maqalku waa gudaha. Xubinka isaga iyo manfacadiisu isleeyihiin, isku jiraan, baa isagii haddii la zuuliyo manfacaduna ay raacdo hal mag yeesha. Ka labada ay kala yihiin waa laba kala magood, sida maqalka iyo dhagaha. Walow iddacaa, hadduu sheegto, zawaalahu, maqalkiisa inuu tegey, wanzacaja, uuna ka argagaxo, lisiyaaxi, qaylada, Fii nawmin xilli hurdo wa ghaflatin halmaan fakaadibun beenaalo way. Waxaa lamida qaylada wixii lamida, hoon baa lagu garaacay, wax dhawaaq dheer baa dhulka lagu tuuray, waxoogay jac iyo unkad iyo biriq iyaa dhacay isagoo hurda oon filayna. Hadduu filayo ama uu dareemayo uu is adkayn dee hadduu been sheegayo, isagoo hurda agtiisa lagu sameeyey ama isagoo ishalmaansan haddii uu ka naxo fakaadibun beenaalo weye. Haddii uusan maqlaynin see u naxay, waxbuu maqlayaa way ninkaas. Wa ilaa hadduusan ka nixin xullifa waa la dhaarin, wa akhada wuxuu qaadan diyatan mag buu qaadan. Haddii uusan nixin waa la dhaarin, isoo waxba maqlaynin, ilan cid kale uma dhaaran kartee, cid kalena kama markhaati furi karto. Wa akhada diyatan mag buunan qaadan. Hadda wakhtigan aan joogno baciid maaha haddii la yidhaahdo ahlulkhibraha loo celin oo sida araggii aan u dhihi doonno, maadaama maqalkii wax la cabiro oo la qiimeeyo oo inta maqan iyo inta kale la ogaan karo, hadda wakhtigeennan tibbiga iyo caafimaadku uu gaadhay in loo diro ahlulkhibra oo laga soo baadho inuu wax maqlayo inuusan maqlaynin, qowl baciida ma noqdeen wakhtigaa. Laakiin hore qaab loo cabiri karo oo wakhtiga ay jiray weli kuma arag kutubta culimmadu iyagoo sheegay. Wa in naqasa hadduu isdhimo, maqalkii ma tegin laakiin waxbaa isdhimay, fa qistuhu qaybtiisa weeye in curifa haddii la garto. Maqalkii ma wada tegin laakiin culays baa galay nabarkii ku dhacay dartii, qadarka tegay haddii la garan karo qadarkiisibaa boqolka inta ay ka tahay baa lagu xaqsiin. Oo haddii la yidhahda maqalkiisa 40% baa tegey, 40 neefow geelu yeelan. Kadib see 40-kaa loo qaybin, ma shan shan baa laga dhigi mise waxaa laga dhigi saddex saddex? Jinaayadu ma khata baa mise waa camdi baa loo qaybin saynu soo marnay ee xuquuqda loo qaybin jiray naf iyo atraafba. Haddana waa waxaynu nidhi in dhagaha iyo maqalka baadhistiisu iyo qadarka maqani in la ogaado waa suuragal caafimaad ahaan, say nagu yidhaahdeen dhakhaatiirtii aanu waraysannay. Wa ilaa haddaan la ogaan karin fa xukuumatun qaadi xukun iyo qadaraaddiis weeye, xukun weeye biijtihaadi qaadin, qaadi dadaalkii iyo gedgediskii iyo iskudaygiisa qiimaynta uu ku sameeyo uu xukuma weeye. Xukuumada sida wax loo jaangooyana waa inoo iman doontaa insha allahu tacaala haddii qadarka maqan la garan waayo ama qaab si kastaba ha loo garan waayo, meeshii la joogay baa wax yaqaana laga waayey, ama sida wax u gaadheen isaga baa wax qadare la waayey, ama warka naloo sheegay ee waaba la qiyaasi karaa baa rumoobi waayey. Haddii adigu la garan waayo fa xukuumatun biijtihaadi qaadin. Wa qiila waxaa la yidhi waa alimaam Aljuwayni iyo koox isaga raacsan baa iskale wejkan. Yuctabaru waxaa lagu qiimaynayaa samcu qarnihi dadka isaga la da'daa qof la da'a maqalkii fii sixatihi markuu caafimaad qabay. Wa yudbatu waxaa la xadaynayaa atafaawutu intay isdheer yihiin. Waa ariiqa in curifa haddii la gartadii siyaabaha lagu garan karo ama lagu qiyaasi karo way, oo ah nin isaga la da'ah oo maqalkiisu caafimaad qabo baa inta uu wax ka maqlaya la qadarayaa. Qaar ba waxay yidhaahdeen meel buu istaagayaa, loo dhawaaqayaa, ilaa wuu durkayaa ilaa halka ugu dambaysa uu ka maqlaya uu tago, kana meesha ugu dambaysa uu ka maqlayo wuu tegayaa. Intaasaa la fiirinayaa boqolkiiba intay ka tahay inta u dhaxaysa. Way naqaso hadduu isdhimo min udunin hal dheg keliya suddad iyadaa la xirayaa.
Wadubita waxaa la xadaynayaa muntahaa samaaci alukhraa, ta kala maqalkeedu meesha uu ku dhammaado. Uma cukisa, waa la cagsinayaa, tan kale meeshuu ku dhammaadaa la eegi, inta u dhaxaysa baa boqolkiiba lagu garan. Oo wajaba waxaa waajibaya qistu tafaawuti, qaybta isdheeraanshaha iyo kala tagooda ay kala badan yihiin ama tani soo yaraatee naaqustay, qadarkaa boqolkiiba intay u dhigantaa waajibi cala nasi dheh. Waa nasu limaam Shaafici fi lum, juska lixaad, 72. Taana waa tii labaad, manfacadii labaad oo maqalka ah. Manfacada saddexaad waa aragga, fi lbasar waaye. Wa fii daw'i kulli caynin, il kastaba iftiinkeeda araggeeda, nisfu diyatin, mag nuskeed baa ka waajibaya. Xadiidka Camr ibni Xasmina wa fi lcaynayni diyatu buu ahaa. Markaan diyaadka dhammayno baan insha Allahu, haddaanan halmaamin, xadiidka Camr ibni Xasm oo baabu diyaad lafdhabar u ah, ilaa alfaadiisa iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen sixadiisa baan tilmaami doonaa. Falow faqaca, hadduu fujiyo, lam yazid, nus makeed ka badin maayo. Ishu lafteedu waa mag nus, mag nuskeed waay. Aragguna mag nuskii wey, laakiin araggu wax ka madax bannaan isha meehee, ishan lafteeduu ku dhex jiraa. Saas darteed falow faqaca, hadduu fujiyo, lam yazid, mag nuskeed ka badin maayo. Waana taan nidhi wixii daatadiisa ay manfacadiisu ku dhex jirto hadday israacaan hal mag bay leeyihiin. Hadday kala hadhaan oo araggii tago, ishiina meeshii soo taagnaato, mag buu leeyahay, magtii manfacada, laakiin laba magood ma noqdaan. Waana waxaan ku soo tilmaanay maqalka markaan ka hadlaynay inay sidaa tahay qaacidadu. Kadib waxaa iman doonta qaarkood oo ma isku meel bay ku jiraan mise kuma jiraan laysku qabto. Wain iddacaa, hadduu sheegto, zawaalahu, zawaala albasar, araggii inuu zuulay iyo dawgii ishii iftiinkeedii wax lagu arkaysay inuu damay hadduu sheegto, su'ila, waxaa la weydiin ahlulkhibrati, dadka aqoonta u leh ee indhaha iyo aragga yaqaana ayaa loo geynoo la dhihi arrintan wax ka soo dhaha. Dabcan waa qof hiqoo cadli inuu yahay, wixiina khibrad u lehoo yaqaan. Aw yumtaxanu, ama waa la imtixaanayaa, bitaqriya bicaqrabin, hangarale ama dabaqallooc in loo dhoweeyo, aw xadiidatin, bir, min caynihi, ishiisa, bakdatan, kadis. Wa nudira, la fiiriyo, hal yanzaciju, ma argagaxayaayo, ma didayaa? Hadduu dido beentii waayo, waxbuu arkaa, ma tegin, wuu zuulay buu ka hadlaya ninkani, oo waa indhabeelo, waxbaba ma arko. Hadduu ka dido dee waxbuu arkaa, uu nuqsaamay ha yidhaahdo, araggii waxbaa tegay oo hoos buu dhacay ha dhaho, taana mid kale leedahay. Way naqasa, hadduu hoos u dhaco, fakasamci, maqalku la mid yahay. Haddii la garto qadarka hoos u dhacayna faqistuhu way, haddii la garan waayana fa xukuumatun biijtihaadi qaadin baa la marinayaa dariiqaad ku soo martay. Kaana waa kii saddexaad. Manfacada afraad, wa fi shami, urtii, diyatun baa ka waajibta cala asaxiixi, sida raajixa ah oo ah min aqwaali asxaab wujuuha, laba wej ama wujuuh buu kala rajaxayaa, khilaafkuna waa daciif buu leeyahay. Halkan khilaafka cala saxiixi markuu ka cabiray wuxuu ka dhigay laba wej oo la kala rajaxayo. Wahuwa haakadaa fi lmuxararna waa sidaas, alraafici fi lfatxi alkabiirna waa isla sidaas. Laakiin Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala waxbuu ka tilmaamay oo u caddeeyey. Wuxuu yihi walow kasara alanfa aw lam yaksir fanqataca can ilmajniyi calayhi an yashuma riixa shayin bixaalin. Hadduu sanka jebiyo ama uusan jebinoo nabar kaga dhuftay, Kadibna qofkii urtii oo dhan ay ka tagtay, faqad qiila fiihi diya, waxaa la yidhi mag baa waajibaysa, waa qowl. Waman qaala haada qaalahu low jadaca wadahaba canhu shamu fajacala fiihi diyata, magun baa ka waajibaysa urti, mag baa ka waajiba. Wa fi ljadci diyatun, mag kalaa ka waajibaysa. Haddana wuxuu yihi wain kaana dahaba ashamu canhu fii waqti alalam ثuma yacuudu ilayhi bacd intadartuhu xataa ya'tiya dalika alwaqt fain maata qablahu uctiya warathatuhu diya, wain jaauu waqaala wain jaaa waqaala laa ashumu shay'an uctiya diyata bacda an yaxlif ma yajidu raa'ixata shayin bixaal. Hadalka Imaamu Shaafici wuxuu caddaynayaa sanka inay mag ka waajibayso, urtaan leh urta inay mag ka waajibayso. Marka waa nasu limaami raximahu allahu tacaala ana fi shami addiya, sanka iyo magka urtu waa isku xidhan yihiin. Waxay ahayd masaladana masalatu dhawqi baan kugu tegi doonaa iyo magta ka waajibaysa, ilaan dhawqa dhadhanka iyo urtu waxyaa badan baa isaga xidhan. Wuxuu u gudbay midii shanaad, alsamcu waalbasaru waalcaqlu waashamu, afartaasaan soo marray. Wa fi lkalaami hadalka addiyatu mag baa ka waajibi. Fi lisaani diya, xadiis soo arooray baa jiray. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay waidaa janaa cala allisaani fadahaba alkalaamu min qaطcin aw gayri qaطcin fafiihi diyatu taama, walaa axfadu can axadin laqiituhu min ahli alcilmi fi hada khilaafan. Itifaaq buu soo guurinayaa Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala in hadalku hadduu qofka ka tago ma ka waajibayso, laakiin carabku hadalku ku xidhan yahay. Haddii carabka la gooyo dabcan hadalkiina waa tegay, hal magun baa waajibaysa, laba magood ma waajibayaan. Waa sidii indhihii hadalka iyo carabku waxay isu yihiin sidii araggii iyo ishii ay isu ahaayeen. Wa fii bacdi alxuruufi, xuruufta qaarkeed hadday tagto qistuhu qaybteeda wey. Hadduu hadalkii qayb joogo laakiin xuruufta qaarkood uu kari waayo dhibkii iyo nabarkii lagu dhuftay ee loo geystay dartii, maxaa la samaynayaa? Xarfaha tegay baa la tirinayaa, intay boqolkiiba uga dhigmaan xarfaha guud ee luqadda qofkaas baa la siinayaa. Waalmuwasacu calayhaa, xarfaha loo qaybinayo 28, 28 wey, xarfan xaraf fii lugati alcarab, luqadda carabiga. Hadduu qof caraba yahay ama qof carabiga si fiican ugu hadloo yaqaan yahay, magtiibaa 28 loo qaybinayaa. Xarafkiiba inbaa ku soo hagaagaysa, xarafkiiba saddex iyo waxbaa ku soo hagaagaya. Markii 100 loo qaybiya 28, saddex iyo waxoogay baan filaya inay ku soo hagaagayso. Inta xarafee ka maqan baa loogu dhufanaya, 5 hadday yihiin 5 ku dhufo, 10 hadday yihiin 10 ku dhufo, ilaa aakhirkeeda. Fii lugati alcarab intaas waay. Luqadaha kalena dadka luqadoodaa loogu dhufanayaa. Waana naska Imaamu Shaafici cibaarada raximahu allahu tacaala. Wa qiila waxaa la yidhi laa yuwasacu loo qaybin maayo cala alshafaahiyati waalxalqiyati, xuruufaha qaybta makhrajkoodu uu bishimaha yahay iyo qaybka makhrajkoodu xuruuful xalqiga ah, kuwa iyaga lagu dari maayo qaybta. Waa aragtida ay qabaan oo wejkan waxaa iska leh Abu Saciid Alistakhri iyo Abu Caliy bn Abi Hurayra, labadaasaa iska leh, sida fi Najmi Alwahaaj uu ku sheegayo.
Haddii uu qofku cajami yahay, uusan carabi ahayn, luqaddiisa uu ku hadlo baa loo qaybin. Tan tusaale ahaan tii carabiga unbuu sheegaye, xukunku wa fii bacdi alxuruufi qistuhu wey. Qof walbana luqaddiisii baa loo celin. Luqadda carabiga xuruuf ku jirta oo carabiga u gaaraa jira, luqaduhuna xuruuf bay ku kala duwan yihiin. Saasayna leeyihiin in qof walba xuruufta luqaddiisii magtiisa loo qaybinayo. Waa siday Maawardi fi lxaawi iyo Ruyaani fi lbaxri iyo Ibnu Rifca fi lkifaaya iyo Baqawi fi tahdiib ku sheegayaan dhammaantood. Walow cajaza, hadduu kari waayo, can bacdihaa qaarkeed xuruufta, khilqatan abuur ahaan buusan awoodinba, uu carab la'aa xuruufta qaarkood, intaan ninkan waxbaba ku dhicinba xuruufta qaarkood maba awoodin abuur ahaan, aw biaafatin ama dhib samaawiyatin xagga rabbi ka timid buu u waayey, oo markii horeba qofkan xanuun baa ku dhacay. Intaa waxaa laga ixtiraasayaa jinaayo wayna inoo soo socotaa, qof kalaa wax sii hore usii yeelay. Haddii qofkan Ilaahay markii abuurayba uuna abuur lagu abuuray isagoon xuruufta qaarkood karin, sida qof carab la iyo qof lamida oon ra'yiyo xarfo ka mida karaynin, ama qofkan xanuun baa ku dhacay, kadib baa waxaa xanuunkii uu gaadhsiiyey inuu xuruufta qaarkood kari waayo. Isagoo sidaa ahaa baa nabar lagu dhuftay, hadalkii oo dhan baa tegey. Fadiyatun, mag dhammaystiran buu leeyahay, waayo qof hadlayuu xarfuu kari waayey ma ahane, xarfahan uu kari waayey dacfiga ay yihiin, sida qofka bini aadamkaba haddii jirkiisuba daciif ahaa, uu lug la'aa, uu gacan la'aa, oo aad disho xakawda ka goyso, soo mag dhammaystiran ma lahayn? Lug buu la'aaye hadhow ha laga gooye miyaa la dhihi? Maya. Kana xaraf baa maqnaaya ha la gooya la dhihi maayo. Waqiila waxaa la yidhi qistun qaybteeda unbaa la bixini, markii horeba waxaa ma qabanaynine, qiyaasan calaa dacfi albatshi bay dheheen, qabashada hadday daciif tahay baa loo qiyaasanaya. Aw bijinaayatin, ama nabar ku dhacay buu xarfaha qaarkood ay markii horeba uu u kari waayey. Qof baa wax u geystay, jinaayadii iyo nabarkii loo geystay xarfaha qaarkood buu kari waayey. Xarfaha uu kari waayey xuquuqdooda qof baa lagu leeyahay oo jinaayada iska leh. Falmadhabu, madhabku waxaa weeye, laa tukammalu diyatun, mag la dhammaystiri maayo, waayo laba jinaayaa taalla. Mid baa horay xuruufteedii qof loogu yeeshay, ama ha laga cafiyo ama ha laga qaato, aan weli ha lagu lahaadee, qof bay xuruuftaasi raacday oo magtoodii bixinaya. Laba jeerna dee magtood la bixin maaye, inta soo hadhay unbuu bixin qofku. Walow qutica, haddii la gooyo, nisfu lisaanihi, carabkiisa nuskii baa la gooye, fadahaba waxaa tegey rubucu kalaamihi, hadalka rubucii baa tegey, aw cakasa, ama cagsi bay noqotayoo rubuc lisaankaa la gooyey, nisfu kalaamihi baa tegey, fa nisfu diyatin cala nasi dheh. Imaamu Shaafici sida uu yidhi, mag nuskeed baa waajibaya. Halkan saan u soo sheegnay, carabku iyo kalaamku waa isku meel, lisaanka bay xuruuftuna ka soo baxdaayo, sida makhaarijulxuruuf aad ku baratay, marka laga soo reebo xuruufulxalqi iyo xuruufu shafah, shafatayn marka laga soo reebo, inta kale ee badan oo miisaanka xuruuftahi waxay ka soo baxaan carabka. Carabka iyo hadalkiina waa isku xidhan yihiin. Haddaba haddii jinaayadu ay labadaba taabato laakiin qadarkoodu kala badnaado, al aqalu yadkhulu fi lakhari dhe. Marka haddii inta la gooyey badan tahayna, tii yaraydi taa badan bay raacay. Hadday marka hadalka tegey ee hadalka xuruufta tagtay ay ka badan tahay inta ta kalena, hadalka xuruufta tegey ee badan baa la raacay. Bimacnaa laba xaq oo isxambaarsan wey, labadii xaq kii bata buu ka kala hoosgelayaa. Hadday isla ekaadaan oo nisful lisaan la gooyo, nisful xuruufna ay tagaan ama nisful kalaamna, dee tamaathul weeyo, hal mid baa ku wada filan. Intaasna waa fil kalaami ayuu kaga baxay. Kadib wuxuu yidhi Wa fi sawti diyatun, wa fi sawti codka iyo dhawaqa qofka ka soo baxana diyatun mag baa ka waajibaysa. Ka madhab ahaan khilaaf kuma ogi ka jira inay mag ka waajibayso, waana sidaa uu sheegay mualifku raximah allahu tacaala. Laba nin oo shuraaxdii ama xawaashidii minhaajka ah baa arrintan ku yar qabsatay, ilan kitaabulminhaaj asal ahaan muxarar la gaabiyey weeye, muxararkuna wajiiz oo la soo gaabiyey weeye, wajiiskuna wasiid iyuu ka soo jeedaa isla Ghazaali leeyahay, kaana nihaayada oo Imaamuljuwayni leeyahay ka soo wada jeedaan. Aladraaci fii quuti lmuxtaaj wuxuu leeyahay iyo ninka la yihahdo Albulqiini kama fi taxriiri alfataawi, waxay dhahen mas'alada sawdka mag baa ka waajibaysa lam yadkurhu hayru alimaami Juwayni waxaan ahayn oo sheegay iyo atbaacdiisa ku raacday waxaan ahayn ma jira yidhahdeen, wa huwa khata'un. Saa inay yidhaahdaan arrin saxan ma aha. Aimo shaaficiye iyo aimo kaleba way sheegeen. Ama a'immada shaaficiyada Ibnulmundir fi lijmaac wuxuu ku soo guurinayaa, wuxuu leeyahay: wa akharu man naxfadu canhu min ahli alcilmi ana fi dhahaabi asawti min aljinaayati diya. Sawdka tegey oo nabar lagu dhuftay qofka uga tegey oo dhawaqiiba uu baxay mag baa ka waajibaysa. Alishraaf calaa madaahib alculamaa, madaahibi ahli alcilmi, markuu isla mar kale masaladan Ibnmundir, Abubakar Ibnmundir axadu shaaficiyati ku soo qaaday, wuxuu ku daray: xafidnaa dalika can Mujaahidin wa Cumar bni Cabdilcaziiz wa Cabdilkariim wa Daawuud bni Abi Saalix wathawri. Intaasaan ka xafidnay buu leh. Waqad ukhtulifa canhu, laba hadal oo kala duwan baa Thawri laga sheego, famaratan faqaala maratan addiya wa qaala maratan xukmun. Marka ima horoo shaaficiya way sheegeen, dadaan shaaficiye ahaydna Ibnu Alqataani Alfasi Almaliki kitaabkiisa masaa'ilka ijmaaca ahee Aliqnaac wuxuu ku soo guurinayaa ijmaac inay tahay wujuubu diyati fi sawti, oo wuxuu leey: waajmacuu ana fi dhahaabi asawti diyatun kaamila. Waxay isku raaceen codkiiyo dhawaqu hadduu tago diya dhammaystiran buu leeyahay. Intaa waxaad ka garatay hadalka Bulqiini iyo Adraaci. Bulqiinina Taxriirulfataawiya wixii Ciraaqi weeye, Alwaliy Alciraaqi ardaydiisii ahaa. Ashihaabu Aladraacina fii Quuti Almuxtaaj weeye, qaybtan hadda matbuucada qayb baa la helayo, waa juska sideedaad 318, 319 buu ku sheegayaa. Hadalkooda ay yidhaahdeen lam yadkuruu hayru alimaami inuu marduud yahay, ayma shaaficiye horena sheegeen, ayma kalena sheegeen, ijmaacna lagu soo guuriyey baa raxmatullahi calaa aimatina jamiican. Fain batala, hadduu buro, macahu maca asawti, sawtkii maciisa, xarakatu lisaanin, dhaqdhaqaaqii carabka, oo facajaza uu ka cajiso can itaqtiici, hadalka googoyntiisa dhawaqii tagay ku daro, iyo watardiidi celcelintii, fadiyataani laba magood weeye. Waayo laba manfaco, dhaqdhaqaaqa carabkuna waa manfaco mag leh, dhawaquna waa manfaco mag leh. Waqiila waxaa la yidhi diyatun hal mag wey. Intaasoo dhan waxay ku salaysan tahay lisaanku manaafic badan buu leeyahay. Tan ugu weyne ugu muhiimsan alkalaamu hadal waaye, alkalaamu hadalka waaye. Dhawaqu lisaanka kama soo baxo. Markaad leedahay makhaariju lisaanka dhawaqa soo baxaya ka mid ma aha. Dhawaq isagoon qofku dhawaq lahaynna carabka waa dhaqdhaqaajin karaa. Adiguna hadalaad dhaqdhaqaajinaysa carabka adigan sawt iyo dhawaq soo saarin waad samayn kartaa. Waatan la isu khilaafa fuqahadu qiraa'a maxaa la yidhaahdaa? Xaddulqiraa'a waa inuu naftiisa maqashiiyo, sawt bay leedahay. Mama inuu maqashiiyo sharti maaha haddii la yidhaahdana qara'ahu bilaa sawtin waaye. Qiraa'a bilaa sawtin keligaa hoos haddaad u akhriyaysa carabka inaad dhaqdhaqaajiso Adoon sawd kaa soo bixin way dhici kartaa. Waa laba kala manfaca. Marka intaas ayuu cashirkeennu ku eg yahay. Insha Allahu cashirka soo socda wuxuu inooga bilaaban doonaa wa fi dhawqi diyatun, oo manaaficdii aynu weli ku jirno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.